Cusub baan raadinaynaa. Weji cusubna markaan raadinayno, Soomaaliya inay saa ila meereysada qaado baan raadinaa. Ma garat? Maaweladaas qurbaha lagu hayaa, laakiin kii shalay dumarka iibinayay, kii badda gedanayay, kii cirka gedanayay, ka fogaada.
Ma adigu madaxweynaad balleeda waa kuu jeedaa ujeedkaaga, ma iska cadaysatid walaalo?
Calankaasa aragteen, labada calan baa alaale, labada calan oo isku yimid, waa laba calan labadooda.
Maya, anigu midkii ka hosheeda qabtay aa macnaha kugu dhaweeyey.
Kan buluugaan waa saaray, kan kaliya ah kan Somaliland kaliya ah, labadu waa saaray.
May, wadda islaamiyeed hadda ha ku tashan.
Maya, haddii aan waddanka ka tagana, haddaan Muuse Bixi oo tegay Somaliland baan aadaya ilaahay taas, laakiin idinka dhegeyso, waxaan ka hadlaya Yaa.
Muuse Bixi qaran maahane. Muuse Bixi maasaga qaran ahe.
Muuse Bixiyaa haystay adeer. Dadka Soomaalida waxaa moodaa, mataqaanaa, inay
Muuse Bixi ma qarana?
Ee maya, Muuse Bixi qaran isagaa waa isku sheegay. Maxaa loo inaga qaranka Soomaaliya yaalla muxuu yahay qaranka?
May, ma wuxuu asaga isku sheegay? May, ma wuxuu asaga isku sheegay mase wax loo doortay?
Okay, maya, isagaa isdoortay iyo ciddii markaa la degan oo deegaankaas Somaliland isku yidhaahdo.
Waa qabiilka keliya, qabiil maanta dagaalmaba ka dhex dhacaba Soomaaliya waxay
Kaa ilaadana fiiri, mid daciifa ku jira meesha. War meesha anigu kaa qabiil kala hadli maayo, qabiilkoodana haybsan maayo. Qabiil baa ku jira, daciif baa tahay, khayraa kaa baray, run baa kuu sheegaya. Xasan Cali Khayraa kaa baray, Xasan Cali Khayraa. Wallahi waa rantay, qabiil buu soo qoray. Waa nin weyn oo cirro hoostay ku cirooday, qabiil buu aaminsan yahay. Hadduu arko aniga qabiil baa ku soo dhalanaya.
Aniga horta waxaa maqli jiray laba qabiil, laakiin weliga ma hal qabiila is haysta weliga ma.
Soo ku dhacay waaba hal qabiilo.
Dad waxa waa haysta, mataqaanaa, magac ama samcad inay qabiil ku yeelan karaan ama ku yeelan karaan, madax ku noqon karaan. Haddii lagu noqonayo niyahow nimanka hadeer.
Waa kuwataa kugu barato maba garanay.
Hadda Hadda waxaa la sheegayaabo madaxda hadda Soomaaliya, madaxtooyada waxaa haysto qabiilka Farmaajo, madaxtooyada dhan, xilalka, xilalka, xilalka.
Kuwaas ayaa fadhisaa.
Xilalka waxaa haysto
Xilka Muqdisho marka la yihahdo xilka
Mareexaan, waa Mareexaana wada haystaa madaxtooyada dhan, Mareexaana wada haystaa.
Inaad yirahdaan dumar baa tira, qabiil nagala hadlo ma rabo, Mareexaan iyo Hawiyo iyo Daaro iyo Dirya nagala hadlo ma rabo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, idinka bad gate, cir gate, dhul gate, boodo gate, kuwaas iska ilaaliya. Run baan idiin sheegaya, wax dana idiima hayaan idinka gabdha ahaan.
Farmaajo maado kale sheega oo lagu amaanaya waxay tahay, aniga amaanta baa sheega, xumaanta baa sheegaya, in oo hawadan diyaaradda maraysa in oo ka qaado maxaa dhahay, qarash, maxaa dhahay?
Maba taqaanin, waa iska daysid.
Cashuur, cashuur, haa, cashuur oo ka qaado. Weligeedna lagama qaadi jirin, fariyo ku mari jireen.
Xiixaa lagu dhahay.
Kenya iska hadda Soomaaliya hawadeeda Muqdisho laga maamulo. Soomaaliya oo dhan waxaa laga maamuli jiray Kenya, ma garan? Kuwii u geeyey, kuwii daba dhilibka u ahaa, kuwii u ordayey baa reer hebel ku abtirsanaya, adiga iyo aniga u abtirsanaya. Marka inaad kuwa ka fogaada, run baan idiin sheegay. Kuwa madaxyada waaweyn, madaxyada yaryar xanuun bay qabaan, qabyaalad baa ku jira, dadka miidiyaa ku jira qabyaalad geliya. Anigu qabyaalad baa sheegnaa, ka fogaada. Marka kuwa idin gadaya, kuwa carab idin geenaya.
Odayaasha dhan madaxaha laga jaro oo dhalinyarada laga reebo.
War wax war dhalinyarada inta qurba joogta waa wax dhintay, inta dalka joogta waa roob, inta qurba joogta waa kaa. Nin baa hadda wejigayga arkay, fayskayga, qabiil buu soo qoray, bal inuu xanuunsanayo, inuu dhibir yahay, anigu waa garan waay. War adiga qabiil nin baa la kaa baray, kahorba maan aqoon qabiilkiisa, waxaana baray ra'iisul wasaarihii hore. Wallahi ma weligii ma maqal, weligii ma maqal. Markaada naga hesho qabiil ka hadli mayno.
Waxa meesha aan u imaanay, qof waliba ra'yigeeda inuu ka dhiibto, cidda oo macnaha maskaxda uu ku hayo amba oo jecel yahay in la doorto, intaasoo keliya waaye, maahane anaga.
Aniga dhegeyso, aniga waxaan ku yidhi kuwa madaxyada waaweyn, madaxyada yar lagu gatay, bad gatay, ma taageero. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma taageero, run baan kuu sheegay, laakiin
Wax madax yarba maarey ba maarey waa.
Wallaahi.
Aniga oo
Haddaan qurba joogta nahay, waxaan rabnaa inuu iska tago ilo meereysadii la qaado, ma garat? Hablaha la iibsho, qaar hablaha iibiyaan, qaar Kenya u shaqeeyaan, qaar xoogaa muwaadiniin, ma garat?
Waxaan ka ujeednaa walaal, waxaa dib noogu celinay macnaha, bas waxaa ka wadaa wadanka uu dhisan yahay.
War gabdhaha Mareexaan ma yihiin, Mareexaan inay yihiin ma garanay. Gabdhaha Soomaaliyeed loo qana qabiilkoodana ma haybsanayo, cuqdad baa ku dishay.
Maana waa kulin ma fahantay?
War cidday gabdha Soomaaliyeed baa tirahdaa, qabiilkiina haba loo sheegin, kaana cuqdad baa dishayo. Cuqdad waxay u dilaysaa Xasan Cali Khayraa la baray, Xasan Cali Khayrna waa la tuuray, wiil yaroo shaarwaro kii Titanic lahaa baa la dilay, milyadeer buu ahaa ninkii Titanic iska lahaa, markabka Titanic aa maqashay ka cabo. Marka adeer, waxbaa riyoonay gabdhaha ku qanaanay ilaa adeer hawshiina wada ee waxaad taageertaan Farmaajiyana iska daba joog. Aad baa idin salaamay.
Waaya, wax taageeraan baraadaynaaba.
Maya wallaahi abayo, ninka idinle waxaan taageerayaa Farmaajo waa beentii, qabiil buu ku taageeraya si kale.